Hilmaamin aakhiro waxa tacabtay baa yaal. Aan igu sheergareeya Ciise Waraabe. Ciisow, runta isuma sheegtaan dee. Odaga yarna uu idiga waalay. Odaga yar ee waraabayaasha ka ugu weyna uu idiga waalay dee. Sideed magaalo oo Ciise lahaa ayaa waddo laydiga mariyey, oo Garbe Ciise, Cadaytu, Candhufo, Gadhmadow, Casbulli. Waree walaal, sideeddaa magaalo horta hakee kaga warantaan? Qaxoontigii sideedda magaalaha ayaa doonaysaan inaad kusoo rartaan Gadabuursiyo iyo qolan Sacad Muuse. Maalinta Ciisaa la dhirbaaxa la ooyeysadii, maalinta Ciise la dhirbaaxo, qolada Sacad Muuse, Sacad Muuse oo dhan maaha, waa in yaro gaaroo Jabuuti wax ka qaadatadii ayaa la oydaa. Wuxuu ii sheegaa annaga Ciise noo imaadii intaad joogtaa ayaabaan isleena ma rartaanba. Wallaahi ninka sideed magaalo laga qaaday waa sheergareeya. Horta nin qodo Gadabuursiya ay ugu jirtaa ma dhiman dhiman baa sheergareeyo day soo fologareeya, sheergareeya isoona fologareeya dee horta. Waliya walaal, eeg, sideed magaalo oo Ciise la'aan jiray baa Canfar ka qaaday. Qaxoontigii halkaasaa la doonaya in lagu soo raro meeshan. Ma idin fahmin dee. Waxaan waa Ciise iyo Jabuuti iyo waxaan way ka wada socdaan. Dadkana deegaan baa loo samaynaya. Eeg, magaalooyinkii laga qaaday waa Cadhaytu, Candhufo, muxuu ahaa, Garbe Ciise, Gadhmadow, Casbulli, waryaa, Caydoora. Dadkii magaalooyinkan Cafartu ka qaaday xaggay tegayaan? Deegaan baa loo samaynayaa dee. Dabeetana marka saa loo eegay, faalkii la dhigay baa la yidhi kuwaasaa inoogu dhow nimankaa Gadabuursiya dhulka magaranaysa ka qaadi karnaa ama garatay. Aya Ciise horta Ilaahay kaar kuma leh. Casaan iyo akhtar wuxuu ka qaatay lama garanayo, waayo madaabiida ugu badan uu aaminsanya waa xeer Ciise. Xeer Ciise qodobka koowaad muxuu dhigayaa? Ciise Ciise kuma markhaati furo. Haddii Ciise Ciise kuma markhaati furo, anay si toosay ugu dhacday. Anaa Gadhmadow iyo Casbulli iyo Biki iyo kontrabaan keeni jiray. Arya nin Ciisa baan alaab ka iibiyey, baaqi baa aan ku yeesho. Wuxuu ku yidhi markaad duurka dambe aad soo noqoto ayaa ku siinaya. Nin Caydooro laydhaa, ganacsado weyn iminka, ayaa markhaati noo ahaa oo Ciisaa. Ninkii baa aan ku arisi maxaad lacagta aan kugu lahaa? Asigu waxbay kumaad lahayn. Waas qabsano, afkaan naga duulay. Saldhigii yar baan tagnay. Saldhigii waxaa la yidhi markhaatiyada haysataa. Caydooraan soo kaxiyey. Wuxuu Caydooraan ku lahaa kaali markhaatigii furo. Mas-uulinimaa annaga xeer baan qabanaye, Ciise Ciise kuma markhaati furo. Markaa Ciise runtaysuma sheega dee adeer. Eeg, halkaa waxaa ka cad Ciise runtaysuma sheego, ma garatee? Markaa ninka sideed magaalo laga soo qaaday dee adeer, iminkana Bursow amba bixiya inta yaree meeshan joogta dee xeebta amba bixiya adeero. Etoobiya ki iyo Shinila ku urureyniyo waxan soo xaadhaniyo. Aa wallahi soo xaadha baan idin waa Gadabuurtigi bay. Eeg, sideed magaalo oo Ciise lahaa: Casbulli, Cadhaytu, Candhufo, Gadhmadow, Garba Ciise, Caydoora. Waxaaba waa la orood uga tagtay. Intana isaga samir walaal. Markaa Ilaahay Shiniilu kugu ururiyo, Shiniila isugu taga. Waa reerka keliya iyagoo aan faashan oo dagaal ma geli karaan. Faal bay dhiganayaan oo mase dagaalka gelayaan oo haddaynu dhiiggeen iyo dhiigo ka ku horreeya ayaa jabaya. Ninkana Ilaahay baa aamisay, ninkan Gadabuursi Ilaahay baa aamisay, faal ma aaminsana dee. Saasuu dagaalku gelaya. Hadday bilaabantay waa gelayaa dee. Warya, kan Ciisena faal ku aamisay, Ilaahay ma aaminsana. War waa islaamaynayo.